Maxaan rabnaa?
Waxaa la joogaa, waxaa waaye nin la kastaba tariinka ha ka herinay taagan tahay. Tariinka yaa laga herin doorashee qof coda ayaa loo dareerohayaa, waaba la dareerohaya maho. Waxaan soo dhawaynayaa baraaruga bulshada, sida wanaagsan ayay u soo qabanqaabiyeen dadkan meesha isugu yimiday. Waa soo dhawaynayaa madaxa Siciidna, waa soo dhawaynayaa. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa maqaamka gobolka Banaadir ayaa la rabaa iyadana in lasoo dhigo bannaanka. Maqaamkiyaa maqan, waxaa waaye gobollada waa nala ka reebay. Marka waxaan rabnaa inaa galaangalkeeda la sameeyo maqaamkii. Abar saabkii aa la rabaa, aqalkii sare, xildhibaanadii aa la rabaa, wax kastaa loo baahan yahay. Waa soo dhawaynaynaa doorashada qof iyo cod, diyaaraa u nahay. Cid laga qarinaayo male, cid laga baqaayo male. Qofkaan doorashee cod qof iyo cod aan raalli ka ahayna iriday ka baxaysaa. Cod dheeraan ku leehay, cod dheeraan waxaan ku leehay, waa la dareeree, dadkaaga dhinac ka raac. Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, waxaan ku leehay codkaaga waa taageersannahay, waana taagannahay. Soomaaliya oo dhanna way taageersan tahay. Waddankaa meel dheeraa laga keenay, meel fog ayaa laga keenay, ma ahan dheeldheel. Haddii daynti la cafiyey oo waxaan ku leehay la sameeyey, caburintii laga qaaday hubkii oo wax kasta la sameeyey, maanta waxaa noo jooga markabkii shidaalka soo saaraya. Yaa shaqo rabay ka dhacee maanta? Qof shaqaysiin la waayo u malaynaa dadkii oo dhan wada shaqaalo noqdo. Waryaada, dadkiina dhinac ka raaca, yaan laydin dulaynin. Waa doorashee cod soo dareera, waa la dareeray, dadkaaga dhinac ka raac, tariinka ha ka har inaan ku leeyahay. Soomaaliya, Soomaaliya, noolaada. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ka kaca, ka kaca, wakhtigiinna yaa la joogaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo doorasho qof iyo coda. Waxaan leeyahay waa u hambalyaynaa doorashada qofkii codka ana u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay doorashada qofkii codka ah, hambalyo, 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 soo dhawo waan leenahay, because wax badanaan sugaynay, wax badanaan u baahnayn doorashada qofka iyo codka ah. Waxaan soo aragnay xaqdarro badan oo teendhada lagu haayo, adigoo xaq leh, anigoo taagan oo xaq leh yaa xaqayga qof kale la siiyey. Marka waxaa waaye doorasho qof iyo coda, qof kasta nasiibkiisa iyo dadkiisuu ka qaada. Laakiin haddii lagu dhaho teendhaa lagu geynaa, qof adiga indhaha lagaa xiraa ama qolaa lagugu soo xiraa, afar waardiyaa lagu suubinaa, ergadii iyo wixii lagaa wadanaa, qofkiyaa la qaatay. Marka waxaan leenahay wax badanaan sugaynay ee madaxweynaha sharafta iyo karaamada leh. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waa wax la wada sugaayo doorasho qof iyo coda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidaan rabno doorashadan qofkiiyo codka inay u dhacdo, yaan Ilaahay ka baryaynaa. Marka waxaan annaga u bannaanka u istaagnay waa gobolkan Banaadir, gaar ahaan inay hesho gobolka Banaadir waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed, haddana inay iyada ay ku qadan tahay meeqaamkeedii xaq maaha. Gobolka Banaadir waa inuu meeqaamkiisa helaa sida gobollada ay u heleen, qof iyo codna lagu soo baxo. Waa inaa u dareertaan doorasho qof iyo coda. Dhallinyarada ay xoog siisaa doorashada qof iyo codka, dhallinyaraday dan u tahay. Adoo wax baratay yaa odayaan waxba baranin oo waxba aqoono ABC xataa qori karin uu kaa qaadanaa kursigaaga. Marka waxaan leeyahay dhallinyaro soo dhaqaaqa, insha Allah biidnillahi kariim. Waa loo dareeray doorasho iyo qof iyo coda, layskuguma soo noqonayo, ha ka cabsanina. Marka qof kasta diyaar ha u noqdo doorasho qof iyo codka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaan isugu nimid, iyadoo maalin Jimco ay tahay, in aan halkan ku taageerno, taageero muglena aan u fidino madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xukuumaddiisa oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Annagoo og runtii baahida aan u qabno, annagoo og in ay jiraan dad walaalaheena oo siyaabo kala gedisan u arkay doorashada qof iyo codka, annagoo og in dadka qaarkood aysan ku baraarugsanayn, annagoo og In ay jiraan dad badan oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan weligood arag sida loo codeeyo iyo mas-uuliyadda codaynta iyo waxa ku geedaaman. Marka runtii waxaa sharaf weyn inoo ah annaga haddii aanu nahay Baraaruga Bulshada Banaadir inaan soo dhoweyno wax kasta oo wanaaga. Waxaan magaaladan ka dhex bilownay muddo haatan laga joogo ku dhowaad sanad aan idhaahdo in magaalada Muqdisho khaasatan ama gobolka Banaadir in uu helo golo deegaan. Waxaan rabnaa inaan codkeena ku dooranno cidda aan rabno ee aan u aragno maslaxadda dalka iyo dadka inuu iyo diintaba inuu yahay.